Barakaatu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-kii bishii saddexaad 2022, waxaanu joognaa kaamka barakacyaasha ee Shangalle. Waxaanu halkan soo gaadhsiinay deeq raashin ah oo isugu jirta bariis, daqiiq iyo caano. Waxaa ka faa'iidaysanaya in ka badan 46 qoys iyo 21 qoys oo caano ah loogu talagalay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa deeqdan lacageed oo dhammayd lacag dhan $1000. Waxaa soo diray Cabdirasaaq Cali Axmed Inagaal Dile oo ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee degan waddanka Denmark, magaalada Copenhagen. Lacagtan wuxuu ka soo ururiyey dad tagaasileeya iyo dad ajnabi ah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq. Waa nin dhallinyaro ah oo samafal ah oo ka qayb qaata arrimaha khayrka. Marka halkan waxaa ila jooga guddoomiyihii kaamka barakacyaasha ee Shangalle, guddidii kaamka, odayaashii iyo waxgaradkii. Sidoo kale halkan waxaanu caano ku guddoonsinay hooyooyinka iyagu caruurta dhalay ee iyagu caanaha la'aanta xilligan ku haysta halkan. Halkan baahi badan baa ka taagan oo ah raashin la'aan, biyo la'aan. Dhulkan abaar baahsan baa hadda ka taagan. Marka waxgaradki, dadkii arrintaa ka qayb qaatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka aan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha kaamka.
Aragtaanba waxaa deeq raashineed lagu guddoonsiiyey 46 qoys iyo 21 qoys oo iyana caano la siiyey. Dadku Ilaahay baa wax gaadhsiiya, waa dad aad u fara badan, laakiin wixii kastee dee la siiyaba wuxuunbay tarayaan. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo dadkaas soo gaadhsiiyey walaalahood deeqdaas. Kuwa muslimiintaana Ilaahay xaqa ha ku sugo, kuwa waxa weeye aan islaamka ahayn waxaan leenahay Ilaahay diinta islaamka ku hanuuniyo, ha geliyo, oo ay diinta cadaaladda iyo kala dambeynta ee dhexdhexaadka ah weeye ee ka jirta caalamka ee xaqa ah. Gaar ahaan waxaan Ilaahay baa mahadle, mahadda Ilahay kadib waxaan u mahadnaqaynaa Cabdirasaaq ninka la yidhaha ina Gaal Dilay oo hawshan sida weriye Cali Jarar noo sheegay abaabulkeeda iyo hawsheeda lahaa, hantidaana uu sheegay wariyuhuna soo gaadhsiiyey. Annaguna waxa weeye Ilahay idankii sidii wariyuhu uu soo gaadhsiiyey deeqdaas ayaan u gaadhsiinay dadka, waa kuwaas.
Caanaana soo gaaray dadka halkana waata raashinka loogu qaybinayo. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Marka caanaha baahi muuqateen?
Waa u qabnay haa. Anugu kolley laba caruuran haystaa shakhsi ahaantaydu. Inankan waa iga naafo, lugiya gacan buu ka naafa yahay. Kanna waa mid yaroo waan ka jabay, anigaa ka jabay oo uu awal wii jaqi jiray, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle.
Inanku makaa naafa gacmaha kor qaad?
Haa, waa iga naafo, gacanta iyo lugtaasuu ka naafayay, wuuna suuxaa markuu cadhoodo iyo marka kaniin buu qaataa, kaniinka uu ka go'o wuu dhacaa, ilaa dhakhtar lala gaara mooyaane ma ladnaado.
Helay deeqdaasi way noo timi, waadna ku mahadsan tihiin, mahad Ilaahay bay u sugan tahay. Markaas caanaha Ilaahay idamkiisa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaha weyn ee waaxidka wax bixiyo, waxaanu uga baryaynaa waxa ay ku doonayaan oo sanoo suuban ayaanu Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay irsaaqada waasaca siiyo, Ilaahay iimaan siiyo saadaqa, Ilaahay wax sanoo suuban siiyo, wax allaale waxay qalbiga iyo quluubtuba ka doonay Ilaahay ugu bedelo.
Inay deeqdaasuna soo gaadhay oo ah 46 qoys, deeq saddex nuuc ka kooban oo bariis iyo bur iyo caano ah. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa ummadda soo gaadhsiisay walaalahood muxsiniinta ah ee ugu soo deeqday. Marka labaad, Cabdirasaaq Cali waxaa uu ka soo shaqeeyey hawshan, wuxuuna u soo gudbiyey halka kan, waana soo gaadhay.
20 qoys oo caano qaatay iyo 46 qoys oo raashin bariis iyo bur qaatay baan halkan ku guddoonsiinay. Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Cali Axmed Gaaldile.